Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona ay ku jiraan cayaaraha xalay la ciyaaray. Ronaldo oo xalay gaaray rikoor weyn runtii, master lama joojiye, waana waalayaa runtii oo xalay odaga cirkaa wuu iska galay. Ka waran ninka habeenka habeenada qaar ka mid a wuuba iska duula, diyaarad buu noqdaa si dadkay u raacaan ma laha, ma jaranjaroba garoonka la keenaya si ninkan looga ilaaliyo kubadaha cirka maraya. Ninkii xal waa naga yaabsadayo. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan ciyaarihii xalay dhacay, Chelsea goolhayaheedii, goolhayaha Manchester United amaan loogu qubaynayo. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii kala iibsigu ciyaartooga, maybe iibsan karaysa ciyaartooga Lionel Messi iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay maanta kooxdaade. Asxaabtayda kuna cimada nagu tuuro subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halkuu hor ugu jira share-ta inoogu dari karaan si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Runtii ciyaaro badan xalay ma jirine, nimankii Juventus baa ciyaarayay oo xalay 1 gool iyo 3 gool kaga adkaaday kooxda Sassuolo. Mar dambe bay Ramsey iyo maxaa la yihahda Ronaldo ay xilli dambe ka gaaray Juventus mooyaane. Yaa ilmaha yaryar ee Sassuolo iyagoo red card qaba ayay Juventus gool Danilo dhaliyay, kadib ay bareejeeyeen oo 58 daqiiqo ciyaartu waxay ahayd gool iyo gool. Juventus oo 82 daqiiqo, 81 daqiiqo maraysa oo yaaban ayuu Ramsey gool u dhaliyay, kadibna ninka la yiraahdo waxaa gool kale dhaliyay ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo. Marka nimankii xalay Juventus ahaa 3 gool iyo gool bay ku badiyeen. Master lama joojiye halkiisa gool buu ku cimamatay reer Juventus, gaar ahaan kuwa Cristiano Ronaldo ga qabay, Ronaldo ka daba gurguuray, odagu le taageera aad bay ugu riyaaqsan yihiin xalay odaga inuu gool ka dhaliyo. Ronaldo sidaa wuxuu ku bareejiyay rikoorkii caalamiga ee taariikhda ah ee Biscan. Hadda Ronaldo hal gool buu u baahan yahay si uu noqdo GOAT-ka ugu goolasha badan maalintii banooniga Ariya lagu shubay. Runtii odagu caadi ma ahan runtii. Juventusna way soo socotaa, hadda waxay yimaadeen booska afraad, waxay leeyihiin 33 dhibcood. Roma ayaa ku jirta booska saddexaad, waxay leedahay 34 dhibcood. Inter 37 dhibcood oo labaad ku jirta. Milan 40 dhibcood bay haystaa AC Milan. Walle AC Milan sida loo dhahayay Milan waa kaftamaysa, sida loo dhahayay oo Milan kaftan kaftan bay leeyahay wadaa la isdhahay mogtahay, micnaha ciyaar ciyaar leh Milan haysaa, waa booska kooda lagu saara si loo dhahay. Milan waxaan u maleynayaa Milan inay ugu dhabaysa, u maleynayaa micnaha mataqaanaa ay ugu jiidaan, u maleynayaa kooxahan isdhahaya Milan armay baa geedka been le wayaan. Milan hadda iska soo baxaysa, hogaanka ma hayn karto yaa kuwan kaftan kaftan le wayaan si u leeyihiin. Waxaan u maleynayaa inay cidda ku jiidaan baan u maleynayaa sanadka kana runtii. Marka Juventus nimankana laga baqa, laakiin nimankan tuuga waa hadda ma jeedaa nimankii 10 dhibcood laga horeeyay, hadda Milan 7 dhibcood Milan ay ka sareysa Juventus. U fiirsa un adi kuwan tuugada ah manaan dheereen geedka iyagoo waa hayaan lahayn ma dheera nimankaas, niman caadi weeyaan, laakiin hadday Milan madax adeegto waan arki doonaa. Marka runtii waa ka Juventus xalay soo badisayo, odaygii weynaa Cristiano ayaana xalay taariikh sameeyey runtii, laakiin Dybala ayaa noqday xalay ciyaartoogii labaad Juventus qaybtii koowaad ciyaartaba ciyaartii Sassuolo ay la ciyaareen dhaawac looga saaro, halka McKennie 18 daqiiqo markay ciyaarta socotay isagana dhaawac lagu saarayo runtiiyo. Yaa xalay amar baa haystay ciyaartooga cajisto, dhaawac dhaawac bay ahaayeen. Maalin kale ama habeen kale bay ahayd. Cristiano Ronaldo cirka uu galayo dad u fiirso, saddex ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta Sassuolo iska taagan waaba yaabeenba. Feeri mid ka mid ahba dadaalayba ama dhirirkiisa sintuu la egyahay, bal u fiirso qoortiisa, madaxiisa intuu taagan yahay. Goolhayihi xataa waa la dhaafaya, gacantiisa ayaa Cristiano gaarta mooyaane madaxiisa garabku ku siman yahay. Marka ninkan nin caadi maayo, ninkan waa lagu daala mooyaane ninkan wax ma laga qaban karaya qay. Ninkan Ronaldo ah waa ku daalaysay mucaarado, ninkan cimaamadiisana iska tuurtaa mooyaane cimaamadiisa haysi malaha ninka kan. Berfiri ma maxaa laga qaban karaa? Ma ninkan jaranjaraba garoonka la kiisan karaa? Ninka wuxuu u baahan yahay inaad garoonka kaysato, birta aad dhigato jaranjaro, markuu ninkan duul rabo jaranjarada aad kortood ka difaacdo kubadda ku khasbantahay mooyaane. Waa habeen kale uu diyaaradoobay ninka kan. Cristiano xalay gool ku dhali waxay ka dhigan tahay goolkiisii 759aad, waxaanu Ronaldo sida ku noqday ama uu bareejiyey rikoorka Josef Biscan, oo wuxuu la qabtay ninka adduunka ugu goolasha badnaa taariikhda goolasha xul iyo koox la dhaliyay caalamiga ah ee uu dhaliyay Josef Biscan ayuu Cristiano sida ku bareejiyay. Hadda Ronaldo wuxuu u baahan yahay hal gool si uu u noqdo ninka ugu goolasha badan all time kubadda cagta taariikhda koox iyo xulba, nin caadiya maaha. Marka Biscan 759, Cristiano 759, Pele 757 gool. Marka Ronaldo hadda ninka ugu sareeya goolasha taariikhda Biscan ayuu sida ku bareejiyay. Ninkan nin shaqo diyaar weeyaan, 759 gool. Ronaldo minus goal. Warka intaas noogu ekeeye. Ronaldo waxa uu ka dhigan yahay gool, gool, gool buu ka dhigan yahay runtii oo odagu cumadiisa lama haysan karo. Midda kale ogow, Cristiano Ronaldo hadda wuxuu goolasha caalamiga ah taariikhda uu la sintay ninka kaayo. Shan gool wuxuu u dhaliyay Lisbon, 18 gool, 118 gool wuxuu u dhaliyay Manchester United, 450 gool wuxuu u dhaliyay Real Madrid, 84 gool wuxuu u dhaliyay Juventus, halka 102 gool uu dhaliyay Portugal. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo boqol.
Waxuu haystaa 750, waa 759 gool wayis haystaa. Iyo runtii goolkii xal xataa sidoo kale wuxuu ahaa kiisii 15aad xilli ciyaareedka uu ka dhalanayo horyaal kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A sanadka. Adugu gool intuu u ordayaayo runtii hal nin baa kaga gool badan Yurub oo dhan, waana Robert Lewandowski oo 20 gool maraya. Midda kale, Cristiano Ronaldo waa xidiga keliya ee taariikhda 15 sano oo lasoo dhaafay xiriir ah ugu yaraan 15 gool ka dhalinayay shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Nin caadi ma aha yaa horyaalada shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Waa ninka xilli ciyaareed kasta ugu yaraan 15 gool dhalinaya 15 sano oo xiriir ah oo lasoo dhaafay. Marka ninka nin caadiga maaha Ronaldo. Runtii sanadii 2006dii wuxuu dhaliyey, 2006dii 17 uu dhaliyey, 2007dii 31 wuxuu dhaliyey, 31 gool ayuu dhaliyey, 8 18 gool ayuu dhaliyey, sagaalkii wuxuu dhaliyey 26 gool, 10kii 40 gool, 11kii 46 gool, 12dii 34 gool, 13dii 31 gool, 14tii 48 gool, 15tii 35 gool, 16dii 25 gool, 17dii 26 gool, 18dii 21 gool, 19kii 31 gool. Hadda 15 gool baa la marayaa. Marka ninkan nin caadiya mahano yaa 15 sano isku xiga ayaa waxaa horyaalada laga dhalinayaa 15 gool xilli ciyaareed kasta iyo ka badan. Marka ninkan nin caadiya maha Ronaldo. Xilli Juventus xalay 82 daqiiq gool ay la timaaday iyo 92 daqiiq gool ay la timaado oo Ramsey iyo Ronaldo ay kala dhaliyeen ku baxsadeen. Midda kale, haddaan u aadno Tottenhamna, Carlos Vinicius ayaa shalay hat-trick ugu qubayay Spurs, hat-trick u dhaliyay. Runtii Spursna waxay badisay ciyaarteedii FA Cup-ka runtii oo canugana waa nin khatar badan. Spurs sanadkan oo ay soo qaadatay ama. Midda kalena, kooxda Morecambe markii shalay Chelsea ay ka badisay, waxaa ummadda lagu wada tuuraya goolhaya Kepa. Maxaa lagu leeyahay? Kepa shabaq ilaashadiis ugu horreeyay uu sameeyay tan iyo July 2020kii. Waa markii ugu horeysay ninkan shabaqiisu ilaashanayo, yani aan gool laga dhalinayn tan iyo July 2020kii. Odagu muujid ah waa dhoola cadeynaya iyo kabweyn buu gashtay. Midda kale, goolhayaha Man City ee Zack Steffen nin caadiya maahan. Afar kulan buu Man City u ciyaaray, saddex kulan buu shabaqiisa ilaashtay. Ma xuma nolosha Man City, wuxuu ku bilowday si inabaanu caadi ahayn. Wararkana waxaa ka mid ah ciyaartooga u ciyaara kooxda Juventus Dejan Kulusevski ayaa ugu baaqay Ibrahimovic inuu kusoo laabto xul kubadda cagta Sweden, gaar ahaan ciyaaraha soo aadanee Yuruga. Runtii wax cajiib bay ahaan lahayd buu leeyahay aniga iyo dhammaan ciyaartooyga kale Swedishka ah inuu odaga naga garab ciyaaro. Marka ciyaartooyga Sweden waxay leeyihin, war Ibrahimovic nin caadiya mahan, maad noo soo qaataan. Waa Ibrahimovic habeen dhaweyd tababarka macnaha markuu yani isku leynaya habeen dhaweyd yaa nin dhan lugtiisa ka dul wareejinaya, macnaha isku leyn oo waxaa timaaday oo ninka dhan markuu taagan lugtiisa inta ka marayo, haddana inta kasoo marinaya, macnaha ma foorarsana ninka yaa caadi u tagaya ninka. Macnaha waxaa leeyahay isku dayna dadka qaar waxa ka Ibrahimovic u bisbis samayn kara, waxa ka yaa Ibrahimovic u bisbaa samayn kara. Marka ninkaa nin dhalinyaro weeyaan, weli ma duqoobin. Marka ciyaartooyga Swedish waxay leeyihin odagu inuu Euro noo joogi lahaa muhiim bay noo ahaan lahayd. West Hamna flopkeedii Felipe Anderson oo laakiin Serie A khatar ku ahaan jiray, gaar ahaan waqtigiisii Lazio, waxaa doonaysa lagu leeyahay kooxda hogaamiyaasha Talyaaniga ee AC Milan. Keliya saddex ciyaarood buu u ciyaaray kooxda Porto, hadda amahda ugu maqan yahay. Felipe Anderson keliya 90 daqiiqa xataa xilciyaareedkan uma ciyaaray kooxda Porto, hadda amahda ku joogo. Moyes baa iska buriyey, hadda kuwa amaha ugu joogaayo, laakiin waxaa laga yaabaa training inuu aado AC Milan uu ku laabto, yacni Serie A uu mar kale ku laabto, AC Milan uu ciyaaro, maadaama hore Lazio ugu ciyaari jiray, khatarna uu ku ahaa halka. Midda kale, Real Madrid targetkeeda Eduardo Camavinga ayaa qirtay inay fiicnaan lahayd, yacni inay aada u wanaagsan tahay inay ku xiiseeyaan kooxaha waaweyn ee dunida. Ciyaartooyga 18 sano jirka ah waa ragga banooniga dhexli doona ninka kan Camavinga iyo ragga banooniga u dambeyn doona waa ninka kan Ronaldo iyo Messi waa baxooyin dadkii kale, Camavinga ma Camavinga iyo raggaani banooniga u dambeeya. Marka Camavinga ayaa lala xirinaya Rennes inuu ka tagi doono marka xilli ciyaareedkan uu dhamaado. Madrid baa la xirinaya. Ciyaartooygu wuxuu qirtay in kooxu waaweyn ay ku raadiyaan inay tahay wax aada u wanaagsan. Marka Camavinga qorshiis wuxuu sheegay inuu yahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado xagga dambe ayaa la arkayaa meeshuu ku biir ninka kan. Liverpoolna January waxay doonaysaa kala iibsigu ciyaartooyga inay gasho, difaacyo badan bay doonayaan, ninkii AC Milan, kii Newcastle. Macnaha taageerayaasha Liverpool waxay arki doonaan difaac in loo keenay January, laakiin ma noqon doono difaac weyn, ma noqon doono, waa difaac kumeel gaara, waa macnaha oo Fabinho iyo hadhow hadday soo kacaan Van Dijk kuwa ama keedkaa la gelinaya ama waa la iska dirayaa. Marka Liverpool waxay doonaysaa difaacyo waqti kooban oo kumeel gaar ay ku gaaraan ragga inay kasoo laabanayaan bay doonayaan. Marka waad dareemaysaa waa difaacyo xoogaa yar iska normal leh oo macnaha kuwa khatar ma ahya, normal leh xoogaa galab, waa laacibiin ma ahan.
Waa iska roon yihiin le waayaha dadkay meel hadda soo wataan Liverpool. Marka maadaama Van Dijk iyo Gomez ay dhaawacan yihiin, Fabinho qof lagu mataani baa la doonayaa, Henderson maadaama Brian uu la ciyaaro. Haddaba markaad Liverpool difaacyo iskaga meel gaarka ay doonayso, waxaa kamid ah ninka khatarta badan ee mar la xirinaya Liverpool ee Betis u ciyaara, AC Mendy ayaa kamid ah ragga la xirinayo. Waxaa ku jira ciyaartoyga Mateo Masajo AC Milan u ciyaarayay. Sidoo kale waxaa ku jira ninka la yiraahdo Nikola Mexovic oo Napoli u ciyaara liiska kan ku jira. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira ciyaartoyga Alexander Dragovic oo Bayer Leverkusen u ciyaara ayaa liiska kan ku jira. Fabian Schär Newcastle baa ku jira isagana qudhiisa, Marcelo Lyon u ciyaara baa isna ku jira difaaca kan ay doondoonayaan. Marka dif Liverpool waxay raadinayaan difaacyo waqti kooban ee kuwaas ay ku sugayaan. Man City laacibkeeda Aguero shalay ciyaartii Brighton wuxuu u seegay baa leeyahay in ninka kan uu yacni contact la sameeyay ama xiriir la sameeyay dad uu ku dhacay COVID-19. Inkastoo isagu aan COVID-19 laga helay, haddana wuxuu ku khasban yahay maalmaha soo aadan inaanu ciyaari doonin, Man City u ciyaari doonin. Shalay waxaa la filay in ciyaartii ugu horeeyay Man City u ciyaari doono oo saf koowaada, laakiin 32 jirka kanu hadda COVID rag uu qabay ayuu la xiriiray, xiriir la sameeyey, la tacaamulay. Taas waxay keentay ninkanu inaanu Man City u ciyaari karin shalay. Had 10 maalmood buu marayaa xeerka wadanka in qofkii qof COVID la xiriira uu yacni marayo yacni karantiil. Ciyaaraha Man City ay la ciyaari doonto Brighton iyo Crystal Palace ninkan wuu seegayaayo. Ninkan saan uu xaalkiisa noqdo ma ciyaaraba, dhaawac iyo kabalow iyo kanowgiisa batay. Napoli waxay isha ku haystaan u leeyihiin ciyaartooyga Arsenal khatarta badan ee Tierney, waa nin dambeed bidix ka ciyaaro inaba caadi ahayn, kana Arsenal goorta laga qaadanayaan badheereene. Hadda Napoli baa soo dalbatay baa leeyahay. Midda kalena PSG waxaa leeyahay budget weyn uma hayso Messi kula wareegi karta xilli ciyaareedkan markuu dhamaado, maxaa yeelay Messi xilli ciyaareedkan waa kiisa ugu dambeeyay kooxda Barcelona. Inkastoo baryahan ku dhoola cadeynaya kooxda Barcelona, laakiin odagu inuu ka tagi doono waa loo maleynaya Barca. Balse warar ka soo baxay Faransiiska waxay sheegayaan, gaar ahaan wariyaha Faransiiska ah ee Julien Laurens, wuxuu soo warinayaa inaysan PSG awoodin mushaaraadka Messi, kan Neymar iyo kan kale Mbappe inayna awoodin ayuu cadeynayaa. Wuxuu leeyahay PSG ma awoodi karto inay Neymar 30 milyan siiso sanadkii, Messina 60 milyan sanadkii sanad siiso. Sidoo kalena Mbappena uu doonayo in Neymar mushaarkiisa 30 milyan kale la siiyo. Ma malaynayo, uu leeyahay, in 150 milyan yaa inay bixin karaan mushaar ahaan sanad kasta, ma malaynayo. PSG waxay kolba la mid tahay, buu leeyahay, sida kooxaha kale oo ay dhaqaala darin weyn dareemaysaa, buu leeyahay. Cayaari waa naga intaa, asxaab tahay, nabadgelyo.